Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ku sugan magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa maanta kormeeray qaar ka mid a xarumaha dowladda. Goobo uu kormeeray waxaa ka mid ahaa tekada Boosaaso, dhismaha cusub ee wasaaradda dekedaha iyo garoonada Puntland, bangiga dhexe, xarunta gobolka, saldhigga bartamaha iyo xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso, halkaas oo kaga qayb galay furitaanka golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerka madaxweynaha iyo goobuhu uu tegey.
Guud magaalada Boosaaso la socday oo la shaqaynaya, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mahadcelin kadib, waxaan rabnaa inaan kelmad ka nidhaahno, ka warbixinno kormeerkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu maanta ku sameynaya hay-adaha kala duwan ee dowladda ee magaalada Boosaaso ku yaalla. Madaxweynuhu wuxuu maanta kormeer ku tegey dekedda Boosaaso oo uu soo kormeeray siday u shaqaynaysay iyo shaqooyin ka socda, oo runtii shaqooyin habsami la'aana ay ka socdaan, si fiican u shaqaynaysay. Mas-uuliyiinta dekedda iyo maamulkeeda iyo wasiirka howlaha dekedahana uu ka warbixiyey oo warbixin ka dhiibay. Madaxweynuhu wuxuu kaloo booqasho ku tegey kormeer ah aeroboorka caalamiga ee magaalada Boosaaso, Bandar Qaasim, oo runtii uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiintiisa. Wuxuu kaloo kormeer ku tegey degmada Boosaaso, oo runtii maanta sidaa la socotaanba uu ka furmay kalfadhigii golaha deegaanka ee 32aad. Wuxuuna halkaa warbixin uu ka soo dhageystay maamulka degmada iyo golaha deegaanka iyo sida shaqadu u socoto. Wuxuu kormeer ku tegey gobolka, oo isagana uu halkaas warbixin ka dhageystay maamulka gobolka, bangiga dowladda ee magaalada, laanta magaalada Boosaaso, saldhigga bartamaha, oo iyadana halkaas warbixinno kala duwan maaragtay uu madaxweyne ku-xigeenku uu ka dhageystay. Waxaad la socotaan intii bangiga uu madaxweynuhu joogay, runtii waxaa aad looga hadlay arrinta la xidhiidha shilinka Soomaaliga iyo maamulkiisa iyo sidii maaragtay loo fariisin lahaa, oo shaqooyinkii dowladdu ay horey u go'aamisay si buuxda ay u wada shaqayn lahaayeen dowladda iyo ganacsatada iyo hay-adaha kala duwan, sidii lacagta loo ilaalin lahaa qiimaheeda. Wuxuu kaloo warbixin ka dhageystay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari iyo saraakiisha kala duwan, halkaasoo shirkaas ka dhacay saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa shaqooyinka wanaagsan ee ka socda.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Boosaaso, isagoo la filayo inuu sii joogo islamarkaasina booqdo goobo kale oo muhiima. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.